Walaalkay, kusoo dhawo kanaalka Zaynul Caabidiin. Ugu horreyn, magacaaga?
Axmed Ismaaciil Muuse.
Maasha Allah. Diyaar oo tahay ma su'aal lagu weydiiyo?
Haa, diyaar oo ah.
Adiga tartanka waxaan kuu suubinaa, su'aalaan ku weydiinaa, haddaa ka jawaabtid hadiyadaa leedahay. Su'aal kale aan ku weydiinaa, haddii ka jawaabtid hadiyadaa leedahay. Su'aalka saddexaad aan ku weydiinaa, haddii ka jawaabtid hadiyadaa leedahay. Diyaar oo ataa su'aal walba lagu weydiinaa ka jawaabtid?
Diyaar oo ah.
Maasha Allah. Waxaa rabaa inaa akhrisid Suuratulcasri iyo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر والعصر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر والفجر. بسم الله الرحمن والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك بالمرحمة.
Ku soo celi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Suuratulcasri waaye.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
Ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati.
وتواصوا بالصبر وتواصوا
Watawaasaw bilxaqi.
وتواصوا بالصبر.
Su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Gacantaa laabo, hal su'aal laabo inaa ka jawaabtay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxay akhrisaa Watiin iyo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
Ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati.
وتواصوا بالحق.
Ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati.
وتواصوا بالصبر.
Falahum ajrun
غير ممنون.
Khayr.
خير ممنون. خير.
Famaa yukadibuka
بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
Maasha Allah. Su-aasha labaad waa ka jawaabtay. Waxaa kaa rabaa su-aasha saddexaada waxay tahay inaad ka jawaabtay lagaa rabaa. Waxay akhrisaa suuratu Tabati akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Sayaslaa naaran.
سيصلى نارا سيصلى نارا سيصلى نارا
Sayaslaa naaran daata lahab.
سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Maasha Allah. Saddex su'aala lagu weydiiyey, waa ka jawaabtay. Saddex jaa'isaa leedahay. Maxay ku laqan kartaa saddexdan jaa'is? Maxaa umalayn kartaa?
Kitaab.
Maasha Allah. Ka badnaa mudneed haddiib la heli lahaa. Hadiyadaan kuu talagalnaa waxay tahay lacagaan kugu tirgalnay, saddex duub lacag inaan ku sinaan kugu tirgalnay. Tani tii koowaad waay, su-aasha koowaad. Tani tii labaad waay. Tani sii saddexaad waay. Saddexdan su'aal waa ka jawaabtay. Waxaan kugu dhiirgelin lahaa inaad Qur-aanka hore usii baratid, aad ku guulaysatid insha Allahu tacaala. Yaa Qur-aanka sii kusii dadaala, sii xifdi insha Allah.
Diyaar ah.
Yaa.
Amiin. Ilaahay fududeeyo.
Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum. Walaalkay, kusoo dhawaaw kanaalka Zaynul Caabidiin. Ugu horreyn, magacaaga?
Maxamed Cusmaan Xuseen. Maxamed Cusmaan Xuseen.
Maasha Allah. Barnaamijkeena maanta waxa waaye su'aalo diini ah waaye. Waxaan filaa inaad diyaar tahay.
Aa, diyaar ah.
Diyaar waa tahay mo?
Haa.
Maasha Allah. Su-aashan koowaada waxay tahay, rasuulka sala Allahu alay wasalam fatradii waxyigu u socday oo diinta kusoo degaysay meeqa sanay ahayd?
6 sano.
Waa ku xishan kartaa. Meeqa sana waxyigu kusoo degay rasuulka sal alay wasalam?
2 sano.
Isku day suubi, fursad waa leedahay.
Iyo 5 sano camal.
Su-aasha waa kaa bedelaa. Rasuulka sal alla alay wasalam Madiina intuu joogay, dacwad Madiina meeqa sano ka waday?
Dacwada 1 sano.
Fursada haystaa.
Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam 4 sannadood.
Su-aasha waa kuu bedelaa.
Rasuulka mu'adinkiisiyuu ahaa?
Bilaal bin Rabax.
Maasha Allah, mabruuk caleyk, ku guulaysatay, laakiin bacda tacab wa shidda waaye. Maasha Allah, mabruuk caleyk. Barnaamij waxaan kuu tirgalinay hadiyad. Marka insha Allahu tacaala hadiyad waxaan jeclaan lahayn inaad naga doontid. Waxaan kuu tirgalnay kitaabka la yidhaahdo Xusnu Muslim.
Ku mahadsan tahay.
Walaalkay, kusoo dhawo kanaalka Zayn Alcaabidiin 114. Ugu horreyn magacaaga?
Waa ku dhowahay kanaalka. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Geedi. Waa ku dhowahay barnaamijkan.
Maasha Allah, barnaamijkan wuxuu yahay su'aalo diini ah. Waxaan jeclaan lahaa inaad diyaar tahay filaan.
Yaa, diyaar ah.
Maasha Allah. Waxaan kaa rabnaa inaan ku weydiino rasuulka sal Allahu alay wasalam intuu Maka joogay oo dacwada u waday meeqa sana ahayd?
Way badneed laakiin.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam intuu Maka u joogay dacwada u waday meeqa sana ahayd?
Waxay ahayd 53 sano.
Rasuulkeen sala Allahu alay wasalam intuu dacwada ku jiri waaye, intuu dacwada u waday meeqa sana ahayd?
53 sano.
Intuu Maka joogay aan ka wadaya, intuu Maka uu joogay bis haa.
Intuu Maka joogay.
Bis haa, intuu Maka uu joogay, ilaan dacwada Maka ilaa Madiina u dhexaysa maho? Intuusan hijroonin meeqa sano dacwad waday?
20 sano.
Su-aashaan waan kuu bedelaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, su-aasha labaad waxay tahay rasuulkeena sala Allahu alay wasalam caam dacwada meeqa sano waday? Waagii waxay kuu bilaabanayay ilaa intuu ka dhimanaya dacwada meeqa sano ku socotay?
Oo soo degayay.
Waxay ku soo degay.
40 ilaa 60, 7, 30 sano. Waxyiga intuu kasoo degaya maho?
Alugu waxay ku soo degay le waaye. Horta ma heesa, isweydiin waxaa ahay, ma heesaa meeqa sana dacwada uu ku bilaabay rasuulka?
40 sano.
Okay, meeqa sano ku dhintay?
60, 23 sano.
23 sano ayaa meeshaan waxaa ka cad inuu dacwadooda maho? Waa hubtaa maho? Maasha Allah, barnaamij waxaan ku tirgalnay hadiyad. Marka maasha Allah, laakiin bacda tacbi wa shidda. Barnaamij hadiyadaan ku tirgalnaa waxay tahay saacadda musabixada istikfaarta ah. Marka waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala hadiyadna naga aqbashid.
Waa aqbalan, waa mahadsantihiin. Waan ku dhowahay barnaamijkan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ka faa'iidaysta.
Jazaaka Allahu khayr. Asalaam calaykum. Walaashay, kusoo dhawo kanaalka Zayn Alcaabidiin. Ugu horreyn magacaaga?
Magacaygu waa Qaali Maxamed Ali.
Maasha Allah, maasha Allah. Iskool ma dhigitido?
Yes.
Okay, fasalkee maraysaa?
Saddexaad.
Maasha Allah, barnaamijka maanta waxaa ugu tirgalnay su'aalo diini ah. Su'aal in lagu weydiiya ka jawaabta diyaar tahay mo?
Yes.
Okay.
Okay.
Insha Allah, su-aasha koowaada waxay tahay xisaabta intee maraysaa ilaa intee maraysaa? Ku dar ma gaarti ya? Ku dar waa dhigataa moo? Waxaan rabaa shan lagu daray afar meeqa waay?
19.
Ma gubtaa?
Yes.
Meeqa waay?
9.
Maasha Allah, waa ku guulaysatay su-aasha koowaad. Su-aasha labaad aan ku weydiinayna waxay tahay Nabillaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam halkee lagu dhalay?
Maka.
Maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijku waxaan ku abaalmarinay laba su-aalaa ka jawaabtay, laba jaa-isaan leedahay. Waa faraxsan tahay moo?
Yes.
Maasha Allah. Waxaan ku abaalmarinaynaa tan su-aashaan su-aasha koowaad waaye, su-aashaanna su-aashii labaad waaye. Waa faraxsan tahay moo?
Ah.
Shukran. Walaashay, kusoo dhawaaw kanaalka Zayn Alcaabidiin. Ugu horeen magacaaga?
Faadimo Baashi.
Waxaan rajayn lahaa inaa kamerada si fiican u fiirisid insha Allah. Magacaaga?
Faadimo Baashi.
Iskool ma dhigatido?
Haa.
Fasalkee maraysaa?
Shanaad.
Maasha Allah. Su-aal kubadda diyaar waa tahay moo?
Haa.
Okay, waxaa kaa rabaa su-aashii xisaabta. Waa xisaab ka jar, waa taqaanaa moo?
Ya?
Haa, waa aqaan.
Maasha Allah. Su-aasha waxay tahay toddobo saddex laga jar meeqa waaye?
Afar.
Maasha Allah, ku guulaystay barnaamijka. Hadiidaan ku guulaysta insha Allahu tacaala. Hadiidaan ku tirgalnaa waxay tahay lacag waaye. Marka waa ku faraxsan tahay mo insha Allah?
Haa, waa ku faraxsan.
Waxay kuu naqataba?
Haa.
Maasha Allah. Barnaamijka hadiidaana kuu tirgalnay, kusoo dhawow kanaalka Zaynul Caabidiin ya.
Waa ku dhawahay.
Shukran.
Xalwo Sadaam waxaa ka helaysaa macmacaan dhammaystiran. Sidoo kale waxay kaala qayb qaadanaysaa xalfadaha aroosada, iskuulada iyo qalinjibinta jaamacadaha. Waxaa ka helaysaa toortooyin aad u macaan. Waxay ku taalaa degmada Wadajir, kasoo horjeedka ex Jubbaland. Kala xiriir nambarka shaashada idinkaga muuqda.
Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay gabagabadii. Maasha Allah, maasha Allah, waa aragteen dad badanaa maanta barnaamijka soo qayb galay, haba u badnaadaane carruur. Anna waxaan ugu tirgalay saa moralkooda u dhiso. Su'aalahan waa ku badinayay, jaa'isooyinkana waa ku badinayay. Calaa qofkiiba maasha Allah wax fiicanoo meeshaan kala baxay. Waxaan diidayay qof agtay soo istaagay waxlaana meesha oo ka dhaqaaqo. Marka waxaan jeclaan lahaa wixii dhiirigelin ah waa xaggeena insha Allahu tacaala. Mar walba waxaan diyaar u nahay bulshadeena, carruurteena, dhallinyarteena inaan insha Allahu tacaala aan isdhex galno, aan su'aal weynaag isweydiino. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala inaad barnaamijka kusoo xirantaan. Waxaan kusoo gudbayn doonaa wanaag iyo caafimaadka insha Allahu tacaala. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
من لا يشكر الناس لا يشكر الله. لهذا شكرا لكل الذين وقفوا معنا وقت ضيقنا وحاجتنا. شكرا لكل الذين ساندونا بدون منية ولا شروط ولا مقابل. شكرا لكل الذين كان بوسعهم أن يؤذونا ولم يفعلوا.